لله، وصلاة الله وسلامه على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. أما بعد، يقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن يقل منهم إني إله من دونه فذلك نجزيه جهنم كذلك نجزي الظالمين. أولم ير الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي أفلا يؤمنون. وجعلنا في الأرض رواسي أن تميد بهم وجعلنا فيها فجاجا سبلا لعلهم يهتدون. وجعلنا السماء سقفا محفوظا وهم عن آياتها معرضون. وهو الذي خلق الليل والنهار والشمس والقمر كل في فلك يسبحون. وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد أفإن مت فهم الخالدون. كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون. وإذا رآك الذين كفروا إن يتخذونك إلا هزوا هذا الذي يذكر آلهتكم وهم بذكر الرحمن هم كافرون. خلق الإنسان من عجل سأريكم آياتي فلا تستعجلون. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. لو يعلم الذين كفروا حين لا يكفون عن وجوههم النار حين لا يكفون عن وجوههم النار ولا عن ظهورهم ولا هم ينصرون. بل تأتيهم بغتة فتبهتهم فلا يستطيعون ردها ولا هم ينظرون. ولقد استهزئ برسل من قبلك فحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون. قل من يكلؤكم بالليل والنهار من الرحمن بل هم عن ذكر ربهم معرضون. أم لهم آلهة تمنعهم من دوننا لا يستطيعون نصر أنفسهم ولا هم منا يصحبون. بل متعنا هؤلاء وآباءهم حتى طال عليهم العمر أفلا يرون أنا نأتي الأرض ننقصها من أطرافها أفهم الغالبون. قل إنما أنذركم بالوحي ولا يسمع الصم الدعاء إذا ما ينذرون. ولئن مستهم نفحة من عذاب ربك ليقولن يا ويلنا إنا كنا ظالمين. ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا حاسبين. ولقد آتينا موسى وهارون الفرقان وضياء وذكرا للمتقين الذين يخشون ربهم بالغيب وهم من الساعة مشفقون. وهذا ذكر مبارك أنزلناه أفأنتم له منكرون. Cashirkan cashirkii 132aadu wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. 22 aayadood buu cashirku ka koobmaa. Aayadda 29aad buu ka bilaabanayaa, kana mida min suurati alambiyaa. Aayadda 50aadna waa ku eg yahay min asuurati nafsihaa, isla suuratu alambiya ka mida. Cashirkii horuu toos ugu xidhan yahay. Waxaa cashirkii hore ugu dambeeyey tilmaan Rabbi uu ka bixiyey malaa'igta, taasoo xaqiiqadana lagu caddaynayey mushrikiintii malaa'igta u gaftay ee gabdho eebba dhalay ka dhigtay oo alle iyo malaa'igtaba u gaftayna waa lagu beeninayey. Xaqiiqada malaa'igtana waa la inoo sheegayey. Wa qaaluu ittakhada araxmaanu waladan subxaanah bal cibaadun mukramuun laa yasbiquunahu bilqowl wahum biamrihi yacmaluun yaclamu maa bayna aydiihim walaa yashfacuuna ilaa liman irtadaa wahum min khashyatihi mushfiquun. Tilmaanahaasoo malaa'igta ku saabsanaa baa u dambeeyey. Kolka isla sidii ayaa weli malaa'igtii buu hadalka ku socdaa. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: waman axadka yaqul yidhaaha innii aniga ilaahun macbuud baanahay min duunihi alla ka soke ayaan macbuud ahay, qofkii yidhaa oo malaa'igta ka mida, laa samaxa allah, wax dhacay maaha. Ibliis baa loo duur xulayaa oo aan malaa'igta ka mid ahayn, laakiin ku dhex jiray min ahli samana ka mid ahaa. Saas axadkii yidhaahdeen malaa'igta ka mida, fadaalika kaas yidhi alla ka sokaan aniga ilaah ahay, najziihi waxaan ku abaalmarinaynaa jahannama naarta la yidhaah. Ilaah keligii baa macbuud xaqa ah, wixii hawshiisaas gaar ahaaneed ugu yimaada jahannamaa lagu abaalmarinayaa. Kaas keligiis ma aha. Kadaalika sida midka allanimo sheegtay jahannamo loogu abaalmariyey si lamida ayaa najzi dhaalimiin, najzi jamiica aldaalimiin aladiina dalamuu llaha caza wajalla bishirk aw dalamuu alcibaad aw dalamuu anfusahum bitarki alawaamir wa bacdami ijtinaabi nawaahi. Wax alla wixiiba alla dulmiya ee shirki sameeya ee kuwa alla sheegay iyo kayrkooda ama naftooda dulmiya ama uunka alla dulmiya, iyagana waxa uu wada diyaarasay u dhan yihiin naartaa jahannama in lagu abaalmariyo. Waman axadka yaqul yidhaahdaa minhum min almalaa'ika xaala kownihi min almalaa'ikati uu ka mid yahay, innii aniga ilaahun macbuud baan ahay yidhaa, min duunihi min duuni illah alla ka sokaan macbuud ahay axadka yidhaa ee malaa'igta ka mida, fadaalika midka sidaa ku hadlay najziihi waxaan ku abaalmarinaynaa jahannama naarta la yidhaa. Kadaalika sida aan kaas ku abaalmarinay ayaa najzi ku abaalmarin doonaa aldaalimiina jamiica aldaalimiin, kuwa dulmiga sameeya Ee ama rabbi dulma, akbaru dulmi ashirku, liqowlihi tacaalaa ina shirka la dulmun cadiim. Ama ilaah dulma ama addoommada dulma ama lafahooda dulma, iyagana jahannamaan ku abaalmarinaynaa. Awalam yara aladiina kafaruu ana samaawaati waalard. Suuraddu waa suura makiya, adilatu tawxiid ayay ku hordhigaysaa. Cirka iyo dhulka asal kutla waaxiday ahaayeen, in kooban oo isku dheggan bay cirkiiyo dhulka ahaayeen. Abuuridooda marka la bilaabayey labadoodii baa la kala fujiyey. Marka labadoodii la kala fujiyey ayaa samadii toddoba laga dhigay, ardadiina toddoba laga dhigay. Samadan u sokaa haddana mar labaad iyadii la furay, roob baa laga keenay. Ardadan korena waa la furfuray, kolkaasaa nabaad laga keenay. Kolka asal saasay isugu dhegnaayeen. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi awalam yara aladiina wixii ma wayan ogeyn kafaruu gaaloobay anna samaawaat ciraryaalka waalarda dhulalyaalka kaanataa inay ahaan jireen intaan la khalqinin qabla khalqihimaa ratqan kuwa isku dheggan bay ahaayeen, kutlatan waaxida oo ishaysatay ahaayeen. Fafataqnaahumaa labadii baan kala fujinnay, samaawaadkiina gaar baan u fujinnay, dhulkiina gaar baan u fujinnay. Samadii markaasaan toddoba ka dhignay, ardadiina toddoba ka dhignay. Samadii roob baan ka soo daynay intaan dulduleel u yeelay, dhulkiina daaq baan ka soo bixinay. Wax walba saasaan u kala fujinnay. Kolka ilaaha sidaa yeelay ayaa macbuud bixaq ah, wamaa siwaahu baatil, isaga wixii ka soo harayna wax ka jira lama arka wey. Fafataqnaahumaa dhulkiiyo cirkii baan kala fujinnay. Wajacalnaa dabadeed waxaan yeelnay min almaa'i biyo xaggood kulla shayin wax la arkay dhammaantii biyaanu ka samaynay, shaygaasoo xayi nool. Afalaa yu'minuun, ma wayan allaha sidaa yeelay waxdaaniyadiisa rumaynaynin wey. Awalam yara aladiina wixii ma wayan ogeyn kafaruu gaaloobay anna samaawaati ciraryaalka waalarda dhulalyaalka kaanataa intaan la abuurin inay ahaayeen oo sidaan loo waasicinin radqan kuwa isku dheggan. Fafataqnaahuma iyagii baan kala fujinnay, qolo la arkana waa sii kala fufujinnay. Wajacalnaa waxa aan yeelnay min almaa'i biyo xaggood kulla shayin baan ka yeelnay xayi nool, wax nool idaylkii biyuu ka yimid. Ee afalaa yu'minuun, ma wayan allaha sidaa yeelay waxdaaniyadiisa iyo cadamadiisa ayaan rumaynaynin. Weli adiladii baa socota, adilatu tawxiidka ahayd ee kawniga ahayd. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi wajacalnaa waxa aan yeelnay fil ardi dhulka gudihiisa rawaasiya jibaalan haabitan, jibaal waaweyn buura ah oo sugan oo dhulkana sugaysa iyadana sugan baan dhulkii yeelnay. Fiiha fil ardi waxaa loo leeyahay intaan banaankan taallee muuqata in la eg baa dhulka ku jirta. Maxaa yeelay meesha waxaa laga rabay miisaan. Sababka loo yeelay buuraha dhulka loogu tallaalayna waa maxay? An tamiida, karaahiyata an tamiida, inay dhaqdhaqaaqdoy dheeliso qoonsigeedu, ama lianlaa tamiida lianlaa tataxaraka wa tadarib, carradu inayan dhaqdhaqaaqin oo sukaanta degan iyo uunka dusheeda ku abuuran inayan la nuuxnuuxsan bihim dadka daraaddeed baan jibaalada ugu dhakabinay. Kolka dhulkiina waa gogol, buurihiina waa dhakawyo lagu nabay si ay u dhaqaaqin. Suuratuna waa macnaha caddaynaysa alam najcal ilarda mihaadan waaljibaala awtaada. Kolka saasaa loogu adkayo loogu musmaaray si ayan u dhaqaaqin. Wajacalnaa waxaan yeelnay maca daalika fiihaa ardada gudaheeda fijaajan baan yeelnay, meelo waasaco la maro, kulligeed qadaad iyo qataar lagama dhigin, meelo la maro lagu socday leedahay fijaaj, subulan wadooyina. Fijaajkiiyo subulka waa isku mid, wadooyin la maro ayaanu yeelnay. Maxaana loo yeelay? Lacallahum dadka mudnaantooda yahtaduuna inay waddooyinka ugu hanuunaan ilaa maqaasidihim meelahay u dan lahaayeen. Guri hadduu rabay, bad hadduu rabay, bari hadduu rabay, bannaan hadduu rabay, waddooyinkaasuu maraya. Meel alla meeshaad rabto waddo gashaad adduunyada korkeeda ka helaysaa. Kolkaa inay waddooyinka danahooda ugu hanuunaan baan u yeelay.
Kolka Ilaaha sidaa yeelay ayaa macbuud bixaqa, wamaa siwaahu baatil. Wajacalnaa waxaan yeelnay fil ardi dhulka gudihiisa rawaasiya buuro waaweyn oo dhulka sugaanu yeelnay an tamiida inay buuruhu dhaqdhaqaaqa ardadu dhaqdhaqaaqda diidadeed ayaa loo yeelay. Buuraha dhulka waxaa loogu dhejiyey inay ardada dhaqaaqdaa la diidanaa bihim ay la dhaqaaqda bisukaaniha waxa uuna dusheeda ku dhaqan inay la dhaqdhaqaaqdo ay la nuuxsato diidda la diidayay daraaddeed ayaan buuraha waaweyn ardadii ugu rakibnay. Wajacalnaa waxaan yeelnay fiiha ardada gudaheeda fijaajan waa sacyaal subulan waddooyin oo la maro lacallahum dadka mudnaantooda yahtaduuna waddooyinkaas inay ilaa maqaasidihim meelahay ka dan lahaayeen ugu hanuunaan. Iyadana raxmad kalow. Weli adiladii baa socota, dhulkii baa laynoo sheegay, samadiina waa tana. Wajacalna asamaa'a cirka waxaan ka yeelnay saqfan dadmo, dhulkiibay ku kor dadan tahay sida masaajidkan dhaladiisa ay noogu dadan tahoo kale ayay ardadu waxay samadu tahay ardada wax ku dadan oo saqfi ah, oo markaa waxay ka xijaabaysaa waxun iyo wax ku soo dhaca midna. Kolkaasaa marna iyada samadaa nafteeda ayaa maxfuuda cani shayaadiin, shayaadiin iyo in xun inay samada tagaan waa ka xifdisan tahay oo samada looma ogola. Marna iyadii nafteeda samada ayaa maxfuudatan cani suquud inay soo dhacdo soo dunto yaa laga ilaaliyey. Wajacalna samaa cirka waxaan ka yeelnay saqfan dadmo dhulka ku dadan maxfuudan dhicid iyo shayaadiin labadaba laga ilaaliyey. Wahum gaaladuse can aayaatihaa samada calaamooyinka waaweyn ee ku qotama qoraxda iyo dayaxa iyo xidigaha calaamooyinka waaweyn ee samada ku jooga ee min adilati tawxiid ka mida mucriduuna waa ka jeedsanayaano kuwa ku ictir qaadana ma aha, kuma ictibaar qaadanaya. In lagu ictibaar qaataa la isfaray. Qul unduruu maadaa fi samaawaati waalard, cirka iyo waxa ku sugan sumadiisa, dhulka iyo waxa ku sugan gudihiisa bal fiiriy. Waxaasoo dhan waa min adilati tawxiid. Ilaaha weynee waaxidka ayay ku tusinayaan. Kolka ilaaha samada sidaa yeelay ayaa macbuudun bixaqina wamaa siwaahu baatil, isaga wixii ka soo harayna oo waxaan waxba ka jirin. Wajacalnaa waxaanu yeelay asamaa cirka saqfan dadmo maxfuudan dhicid iyo shaydaanba laga ilaaliyey, dhaqaaqi kari mayso. Wasadaqa allahu id yaquul ina allaha yumsiku samaawaati waalarda an tazuula, kamaa qaala caza min qaa'il wayumsiku asamaa an taqaca cala alardi ilaa biidnih. Goortuusa idmo waktigeeda la gaaro sama iyo dhul iyo cirintay isku dhacaan ay waxoo dhan baaba'ayaan. Ama alaan muddadan haddeer lagu jiray adduunyada samadii ayaanu ka ilaalinaa rabbi yidhi inay soo dhacdo wey. Wayumsiku samaa an taqaca cala alardi ilaa biidnih. Wajacalna samaa saqfan maxfuudan, dadmo dhulka ku dadan xagna xuma laga ilaaliyey dhicid iyo dumid iyo dilaac midna male, kabid iyo uma baahna, gacan marin iyo niinibis midna uma baahna. Waa saqfi maxfuuda, ma dilaacdo, ma soo dhacdo, ma dulduleesho, ma gabowdo, jinni iyo in xun ma tagaan. Wa hum gaalada can aayaatiha samada calaamooyinka waaweyn ee ku jooga ee qoraxda iyo dayi xidigaha ka mid yihiin mucriduuna waa ka jeedsanayaano falaa yactabiruuna bihaa, ku cibro qaadan maayaano, allaha uumay aqoonsan maayaanoo rumayn maayaan. Dhulka haddii laga hadlay cirkiina laga hadlay wax labadiiba ka dhexeeyaa jira habeenkiiyo maalinka wey. Kolkaa cirkaa iyo dhulkaa wareegaysanaya ee iyaga isla wareegaysanaya sidii dawaarkii oo kale ayaa habeenkiiyo maalintuna ka dhalanaya, iyagiina sidaa loo sheegay. Wa huwa macbuud xaqa waxa ah aladii allaha khalaqa abuuray alleyla habeenka waannahaara maalinta waashamsa qoraxda waalqamara dayaxa kullun mid la arko intaa ka mida fii falakin garaangar gudaheed ayuu yasbaxuuna ku dabaalanaya. Mid la arkaba garaangar loogu talagalay iyo falag iyo meeluu ku wareego loo sameeyey yuu ku wareeganaya. Mid keliya toosin biraxanaya male, wareegaas uu ku wareeganaya mid hadduu gafi lahaa dunida say u dhantahay burburi lahaa, shay wa shay ku dhici lahaa, laakiin wuusan ka leexanayn.
Mid la arkaba falagiisaasuu ku soconaya. Baabuurkaynu naqaanaa shaaggan wareeganaya, meesha uu ku jira hadduu ka baxo baabuurka waa dabagadoomaya, inta kor jirtaa hoos maraysa. Sidaasoo kalea intuba falag bay ku socdaan. Falagu waa shay daa'iro oo wareegsan, garaangarta aad taqaanoo kale, garaangartaasuu mid walba ku jira, iyadaasuu ku socdaa muddada loogu talagalay shay la arkaba. Falaggaa gaar ahaaneed buu ku dabaalanaya. Axadka sidaa wax u nidaamiyey ee waxsaa isugu dubariday, axadkaasaa macbuud xaqa. Wamaa cadaahu dalaal, wixii isaga ka soo harayna wax ka jiraan maaha. Wa huwa alle aladii alla wey khalaqa uumay alleyla habeen buu uumay, wanahaara maalin buu uumay, washamsa qorax buu uumay, waalqamara dayax buu uumay. Kullun mid la arko afartaa lasoo xusay kamida fii falakin garaangar gudaheed ayuu yasbaxuuna kulligii ku dabaalanayaw. Wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhulda afa in mitta fahum alkhaaliduun. Waxay aayaddan tilmaamaysaa mushrikiintu shamaato waxa la yidhaah qofka adiga kuu cadowgeed necab tahay, masiibadiisa iyo geeridiisa iyo lugooyadiisa iyo luufluufkiisa aad baad u jecesho uga heshaa. Markaasaa gaaladii rasuulka markay si kale u loodin waayeen, wixii muqriyaad ahaa iyo xaal adduun, boqornimo iyo xoolo iyo wax walba kala quusteen, ayaa waxay isku sabargeliyeen waa uu dhimanayaaye, maalmuu noolaanayaa, waanuu dhiman doonaa, intaa ha la yska dulqaato. Marka aad dhimato waxaan dhimashada la yidhaa waa wax nafla kulligii camimaysa, inta nafloo dhan dhimashaa u dambaysa. Kolkaa wax la wada wadaago oo aan qof ka badbaadayaa jirin, ku farxidna male ka nixidna male. Waa ku caqli darro wadda aad maraysa qof maray haddaad ku faraxdid oo maanta ka dhintay markaad ku faraxdid, adigiina barraad dhimanaysa. Labada beri aad ka dambaysaa maxay ku taraysa, maxaad qabanaysa? Markaasaa Rabbi subxaanahu casa wajalla caddeeyey geeridan ay nabiga lagtiisanayaan inay tahay sabiilu kulli dii xayin, nolol mid u saaxiiba kulligii waduu maraya inay tahay, ee waxay wax ugu aali lahayd hadday iyagu waarayaan. Marka uu dhinto ka gadaal, innaka mayitun wa inahum mayitun, adna waad dhimanaysaa, waxay dhimashadaaday dani ugu jirto, laakiin iyagana waa dhimanayaan. Qaala tacaala, markaa Rabbi wuxuu yidhi subxaanah, wamaa jacalnaa maba aanu yeelin libasharin bani aadam min qablika adigaan rasuulkee Muxameda horta alkhulda waarid layska noolaado basharba uma aanu yeelin. Ee afa in mitta adiga haddaad dhimatid rasuulkaa fa hum iyaga miya alkhaaliduuna waaraya. Maxay geeridaada ka tiigsanayaan? Adigana waad dhimanaysaa, iyagana waa dhimanayaan. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, kullu shayin haalikun ilaa wajhah. Waxaan alla ahaynba waa dhimanaya. Kolkaa maxay dhimashadaada ka tiigsanayaan amay uga farxayaan? Waxay aayaddaa markaa ku caddaysay khuraafadii odhan jirtay Khadir maa-ulxayaad buu caboo weligii dhiman maayo way iska joogaya, aayaddaana baabi'isay. Wamaa jacalnaa libasharin baa la yidhi. Khadir ma bashirba mase waa jinni iyo malag? Hadduu jinni iyo malag iyo nooc kale yahay haba ahaato, cabbaar inay joogaan waa laga yaabaa qolada, laakiin basharku maya. Ilaah baa yidhi wax basharoo waarid aanu u yeelayba ma jiro min qablika adiga Maxameda horta. Kolkaa Khadir aayaddaana gabagabaysay khuraafadii laga sheegi jiray, waa dhintay calayhi salaam, mana soo dhowaanin. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi wamaa jacalnaa ma aanan yeelin libasharin bani aadam min qablika adiga Muxameda horta. Wa minhum Khadir baa ka mida basharkii kaa horreeyey, alkhulda waarid adduunoo layska joogo wax basharoon u yeelayba ma jiraan. Adwalu intii laga warqabo qofkii ugu cimri badnaa Nebiyullaahi Nuux buu ahaa. Qur-aanku wuxuu caddeeyey inuu 950 sano ku dhex jiray qoladii loo diray. Marka haddii intii qabla risaala intaan la dirin muddaduu jiray iyo marka qoomkiisii la baabi'iyey intuu jiray iyo intaan qur-aanka uu u sheegay walaqad arsalnaa nuuxan ilaa qawmihi falabitha fiihim 1000 sanatin ilaa 50 caaman, bashar ka cimri dheer lama hayo fi taariikh. Bashar ka cimri dheer Nuux lama hayo, isagana 1000 iyo wax yaroo lagu daray ayuu joogay, waanuu geeriyooday. Kolkaasaa Rabbi yidhi Wamaa jacalnaa umaba aanu yeelin libasharin bani aadam min qablika adiga Maxameda horta alkhulda waarid la waaro ee afa in mutta qiro kala wey afa in mutta haddaad dhimatid fahum iyaga miya alkhaaliduuna waaraya xaggee ka waarayaan kullu nafsin naf la arka dhammaanteed daa'iqatu lmawt geeri mid dhadhaminaysa wey. Wanabluukum baa rabbi yidhi subxaanah waydin jirabaynaa bishari xumaato sharta maxaa ka mida ka faqrin wa maradin wa qaxdin wa shiddatin. Inta aad nooshahay abaar baad mari, cudur baad mari, waxla-aan baad mari, dhibaatihii arrimaha kugu adkaadaad mari. Waalkhayr wanaagna waydinku jirabaynaa ka sixatin wa ghinan wa rakhaa. Caafimaad baa la maraya, hodanimaa la maraya, barwaaqaa la maraya, labadaba jirab ulajeedada loo dan leeyahay fitnatan ikhtibaar wey. Maxaa la ikhtibaarayaa? Markay xumuhu yimaadaan bal inaad sabartid, inaad tuug noqotid xarkagoysa. Marka khayrka yimaado inaad kibirtid, inaad noqotid shaakir alla yaqaan oo nicmada ilaahay keenay alxamdulillah yidhaah. Labada tanaa la kala ogaanaya mid ay noqotaba. Wa ilaynaa annaga eebbaha ayaa turjacuuna saad u dhan tihiin laydiin soo laabayaa. Kolkaa qofkii shukriyey ee khayrkana ku shukriyey xumahana ku sabray abaalgud fiican ba alla agtii u jira. Midkii ku kibray khayrka xumahana ku tuugoobayna jazo xun oo waafaqsan camalkiisaa xun ayaa u jira wey. Laakiin nasiib wanaag qofka muuminkaa labadaba waa u khayr. Saasaa rasuulku inoo caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Sababtu waxaa wey waa qof diin iyo iimaan leh mu'minka. Kolkay masiibo timaada ikhtibaarnay tuu garanaya waa sabraya. Aladiina idaa asaabathum musiiba qaaluu inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Shar markay timaadana alxamdu lilaahi buu leeyahay, labadiiba abaalgud buu ku leeyahay, labadubana waa u khayr. Wasadaqa allaahu id yaquul qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba allaahu lana. Labadiiba khayr wey. Rasuulku saasuu inoo caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Cajaban liamri lmu'min ina amrahu kullahu khayr in asaabathu saraa shakara fakana khayran lah wain asaabathu daraa sabara fakana khayran lah walaa yakunu dalika ilaa lilmu'min. Kullu nafsin naf la arka dhammaanteedba daa'iqatu lmowt geeri kharaarkeed waa dhadhaminaysaa. Ee maxaa geeridaada laga tiigsanaya? Naf la badbaadaya male. Wanabluukum intaad nooshahayna waa idin jirabaynaa, hadhowna waa lays imtixaanayaa. Bishari xumaan idinku jirabaynaa oo bani aadamka oo dhan ayaa xumaha lagu ikhtibaaraya oo maraya. Kolkaanimaad isdiidanaydeen hadduu madaxa ama xanuuno amuu qandhado adigaba qandhiya madax xanuun waa ku imaanaya. Kolkaa wax loo dhan yahay ka nixidna male ku farxidna male, waa sabiil la wada marayo. Wanabluukum waa idin jirabaynaa bishari xumaan idinku jirabaynaa ka faqrin wa maradin wa shiddatin wa qaxdin. Waalkhayrina waa idinku jirabaynaa ka sixatin wa ghinan wa rakhaa. Fitnatan imtixaan daraaddi atasbiruun am takfuruun baa la kala eegayaa. Wa ilayna annaga allah xagganaga ayaa turjacuuna giddigiin laydiin soo laabaya. Fa nuxaasibukum waidin xisaabaynaa calaa acmaalikum acmaashaad samayseen, wanajziikum calayha acmaashaad samayseen baan idinka abaalmarin doonaa. Waidaa ra'aaka aladiina kafaruu gaaladu markay rasuulka iyo mu'miniinta arkaan. Suuraddu waa maki fi lcasri almakiy, 13kii sanee maka la joogay. Markay gaaladiiyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam xaramka iyo meelaha lagu kulma isugu yimaadaan baa gaalada rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa waa ku jeesjeesi jireen. Hadalladiiba alla noo sheegayaa subxaana. Waidaa ra'aaka ayuha rasuulu lkariim hadday ku arkaan aladiina waxa kafaruu gaaloobay in yatakhiduunaka maa yatakhiduunaka kaa yeelan maayaan ilaa huzuwan mid lagu jeesjeesa waxaan ahayn. Mafruudku muxuu ahaa? Mafruudku wuxuu ahaa wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa liyutaaca biidni illah. Rasuul wixii loo soo diray hogaamiye diinadu afdalu lbashar wey. Maxamedna maba kusii jirin calayhi salaatu wasalaam, afdalu lkhalqi cala litlaaq buu ahaa.
Isagii baa nasiib ay u heleen oo u yimid in la rumeeyo la raacay ahayd waddada xaqa. Beddelkeedii maxaa laga dhigay? In la aflagaadeeyo oo la xaqiro oo la caayaa laga dhigay. Waidaa ra'aaka aladiina kafaruu in yatakhiduunaka kaa yeelan maayaan ilaa husuwan jees jees. Maxaa ka mid ahaa? Ahaada aladii yadkuru aalihatakum, fartaa lagu taagaya, ishaaradu waa taxqiir. Waxa weeye markuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaanad caabudaysaan waxba kama qoyna, inakum wamaa tacbuduuna min duuni illah xasabu jahannam laqad kuntum antum wa aabaa'ukum fii dalaalin mubiin. Xaqiiqadii ay marka cay u bedelayeen. Waxaan wax kuma yaalin haddii la yidhaah, waxaan cibaado ma mudna, beri qaraxdan wax idin tari mayso aad adinka dhoodhoobteen eed subkaysaan ee salaaxaysaan. Ilaahyaalkiibuu ceebeeyey. Ahaadaa midka kan xun ee Muxameda miyaa aladii kiya yadkuru ceebaynaya aalihatakum, ilaahyaalkii ab iyo awow laga soo gaaree la caabudayey ee intaa lagu soo dhaqmayey miyuu kan ceebaynaya? Wa hum bidikri raxmaani hum kaafiruun. Ilaaha raxmaana markii iyaga loo sheegana way dafireen. Waidaa qiila lahum usjuduu liraxmaan qaaluu wama raxmaan, oo raxmaan maxaa la yidhaah? Laa nacrifu ilaa raxmaan alyamaama. Musaylamatulkadaab baa waxaa la odhan jiray raxmaan alyamaama. Kolka wahum iyagu bidikri raxmaan, ilaaha raxmaana sheegidii, haddii raxmaan ba la sheego, hum iyaga kaafiruuna, raxmaan kuwa ka kufriyey. Allihii raxmaan ahaa ayay ka kufriyeen ay diidayaan. Alaabtoodii in laga run sheegana ma ogola. Oo haddii la yidhaah waxaanad caabudaysaan waa alaabaad idinka samayseen, waxay idin taraysaa male, waxay ku taallana male, haddii la yidhaah waa xanuunsanayaano. Qofkii intaa sheegay waa kaafarta lagu taagayo. Ahaada aladii yadkuru aalihatakum, ilaahay raxmaan ahaayee runta ahaana waa inkirsan yihiin. Kolkaa balse u khaldan yihiin xooggeeda arag. Waidaa ra'aaka rasuulka sharaftalow hadday ku arkaan aladiina waxa kafaruu gaaloobay in yatakhiduunaka maa yatakhiduunaka kaa yeelan maayaan ilaa husuwan, mid lagu jeesjeesa ma ahane wax kale. Bedela aliimaan, awalna ballanka muxuu ahaa? In la weyneeyo, la rumeeyo, la raaco. Sidaasaa dadkii la ammaanay. Watucaziruuhu watuwaqiruuhu. In yatakhiduunaka kaa yeelan maayaan ilaa husuwan, jees-jees ma ahaane wax kale. Qaa'iliina iyagoo odhanaya ahaadaa midkan miyaa aladii kia yadkuru ceebaynayey aalihatakum, ilaahyaalkiina ka ceebaynaya makana oo wax kuma taal iyo wax ma ahale sawkan ma aha. Wahum iyaga bidikri raxmaan, ilaaha naxariista sheegidiisa, hum iyaga kaafiruuna waa beeniyeen. Khuliqa alinsaanu min cajal. Dadka deg deg baa laga abuuray basharka insaanka haddeer meeshan ka muuqanaya ee khuliqal insaan laleeyahay waa abulbashar Aadam calayhi salaam. Nabiyullaahi Aadam waxaa la abuuray uunka intiisii kale markii la dhammaystiray. Aakhir makhluuq buu Aadam ahaa. Waxaa la abuuray aakhir saaca fii yowmi aljumca, maalinta jumca saacadda ugu dambaysa. Casar gaaban baa la abuuray, wax la abuuruuna u dambeeyey. Kolkaas si aan waktiga uga dhammaanin sabti wax la abuuray male. Axad baa uunka la bilaabay, kolka axad qayb baa la abuuray, isniin qayb baa la abuuray, sulathaa qaar baa la abuuray, arbaciyo khamiis qaar baa la abuuray, jimco qaar baa la abuuray. Saacaddii ugu dambaysay yowmuuljimca oo casara oo waktigu yar yahay ayaa Aadam laga gaarsiiyo la abuuray. Odagii baaba sidaa deg deg loogu abuuray. Idan awlaadiisa bitabci inay degdegaan oo ayan deganaanin, taasi waxay noqotay wax odagii laga keenay. Sidaa daraaddeed degdegii lagu abuuray ayaa waxay degdegsadeen cadaabkii aakhiro, oo ay yidhaahdeen cadaabkii aakhiraan doonaynaa in adduunkana loogu keeno. Oo kolka markii wax wanaagsan la degdego, almusaaracatu fi lkhayr, taas waaba la isfaray. Wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum, taa ballan eebey ba ahayd, awaamirna la faray bay ahayd. Kolkaa meeshii in khayrka lagu degdega ahayd bay shar iyo cadaab degdegsanayaan. Markaa degdegtaasi Waa mid abuuris bashara oo dabeeca basharka ku abuurana odagana ka soo bilaabatay. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi khuliqa alinsaan, dad waa la abuuray, min cajalin, deg deg baa laga abuuray xaggii oo Aadam goor gaabanoo casri jumcaha uunka intiisii kala dhammaaday ayaa gadaal laga abuuray. Sidaa daraaddeed bay wax walba xumo waatee degdegsanayaan oyan kaadsiyo lahayn. Sa uriikum waa idin tusinaya aayaati, aniga aayaadkaygii anaaba idin tusinaya ee falaa tastacjiluun, waxba ha degdegsanina. Qiyaamadii baa imanaysa, xisaabtii baa imanaysa, jazihii baa imanaya, janiya naar baa la gaaraya, waxba ha degdegina. Sidaa markii loo yidhi su'aal bay keeneen. Wayaquuluuna waxay gaaladu odhan doonaan mataa goorma ayaa haada alwacdu yaboohaan la leeyahay jazaa la keenaya iyo qiyaamaa la gaaraya waa goorma? Weligii baa la sheegi jiray, Nuux baa sheegi jiray, faman bacdahu min alambiyaa baa wada sheegi jiray, wax la hayaana lama arko. Hadduu run yahay aaway? In kuntum haddaad tihiin Maxamed iyo inta rumaysayay saadiqiina kuwa run sheegaya in yabooha uu jiro waa goormow. Marka degdega qadiimka ah ayay dabeecadda bashar u noqotay. Kolkaa diinta iyo iimaanka ayaa qofkii dejinaya, degdegiiba ka reebaya. Degdeguse wuxuu noqday dhibaato joogtaa oo basharka wax walba dhaafinaya. Khuliqa alinsaan, dadkii waa la abuuray, min cajalin, degdeg baa laga abuuray. Sa uriikum waa idin tusinaya aayaati, aniga Allah aayaadkayga waa idin tusinayaa, qiyaamadii iyo bacsigii iyo nasrigii, xisaabtii iyo jazihii, intoo dhanba waa laydin hor keenayaa ee falaa tastacjiluun, waxba ha degdegsanina, wakhtigeedii loogu talagalay bay ku imaanayaan. Wayaquuluuna dabadeed waxay odhan doonaan, waa isticjaalkii naftiisii, haddii wixii waa imanayaa la yidhi intaasaaba ku filay. Wayaquuluuna waxay odhan doonaan mataa goorma ayuu haada alwacdu yaboohaas noqon doonaa oo goormuu imanaya, in kuntum haddaad tihiin nabigii asxaabtaa la isku jamciyey saadiqiina kuwa ku run sheegaya fiihi gudihiisa. Markaasaa Rabbi subxaanahu casa wajal uga jawaabay, bal kolka waktiga ay degdegsanayaan qiyaamadii markay timaado la xisaabtamo, cadaab dhexda loo dhigo, kolkaa dhabarkiiyo wejigaba uu ka quwaaxo oo cadaabkii uu dhan walba qabsado, kolkaa maxay yeeli doonaan? Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi low goor yaclamu aladiina kuwii ay og yihiin kafaruu gaaloobay xiina waktiga hadday ogaan lahaayeen laa yakufuuna ayan ka reebi doonin can wujuuhihim wejiyaalkooda xaggooda annaara ayan ka reebay, oo naartiibaa iyagoo garbaduuban lagu tuuray, kolkaasay wejiga muruxsanaysaa, kolkaasayan wejigooda naar ka celin karin, walaa can duhuurihim dhabarkoodana ayan ka celin karin, ilaan dhan walbay ka jirtaa. Wa ina jahannama la muxiitatun bilkaafiriin, kob walbay ka haysataa. Goortaas hadday ogaan lahaayeen walaa hum iyagana ayan ahaan doonin yunsaruuna kuwa loo gargaaro hadday ogaan lahaayeen, wayan ogeyn. Lamaa taalabuu alcadaab wala stacjaluuh, cadaabka ma ayan dalbadeen kumana ayan degdegeeno, degdeg uma ayan weydiisteen wey, ee inayan waxba ogeyn ayaa ule wey, jahli baa ule inay cadaabkii intay sahladaan ay cadaabkii weydiistaan. Low goor yaclamu aladiina wixii ay og yihiin wayan ogeyn kafaruu gaaloobay xiina waktiga hadday og yihiin laa yakufuuna ayan reebi doonin can wujuuhihim iyaga wejiyaalkooda annaara ayan ka reebi doonin, walaa can duhuurihim dhabaryaalkooda ayan ka reebi doonin, walaa hum iyaga ayan ahaan doonin yunsaruuna xag eebba kuwa looga gargaaro hadday ogaan lahaayeen. Lamaa taalabuu alcadaab, cadaab ma ayan dalbeen, wala stacjaluuhu mana ayan degdegsadeen ee wayan ogeyn. Bal taatihim baktatan, kolkaa saacaddan qiyaamay tiigsanayaan ay weydiinayaanee goormay imanaysa ay leeyihiin. Ilaaha khaaliqa ma ahaane wax makhluuq oo u warhayaaba lama arko. Makhluuqa labada ugu cilmi badan Nabi Moxamed iyo Malaku Jibriil ayaa isweydiiyey. Jibriil baa nabiga ku yidhi akhbirnii can isaaca, saacaddii qiyaama wax iiga sheeg. Wuxuu nabigana ugu jawaabay ma almas-uulu bihaa biaclama min asaa'il, Ilaahna wuxuu yidhi laa taatiikum ilaa bakta. Sideedaba kaday ku imanaysaa, wakti lama filaana ayay imanaysaa, cid ka warhaysaa midna lama arko iyo wax ku talagashan, laakiin waxaa hubaala inayan dheerayn, imanaysana waa la hubaa. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi bal iska daa warkooda, taatiihim saacaddii qiyaamo way u iman, baktatan si lama filaanay ugu iman. Hadday timaadda maxaa dhici doonaa? Fatabhatuhum waa ay wareerinaysa, meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan intaasay wada garan waayi doonaan, oo falaa yastatiicuun ma awoodi doonaan marka raddaha saacadda qiyaame celinteeda ma awoodi doonaan, walaa hum mana ahaanayaan yundaruuna kuwa loo korto oo jaanis la siiyana ahaan maayaan. Kolka saasay saacaddii qiyaamana arrintooda noqon doontaa, iyagana waa kaa mawqifkooda, iyadii ma celin karaan, imhaal iyo koroshi iyo jaanis iyo fursana la siin maayo. Hadday timaadaba waa la maquuninaya, waa la maamulaya, abaalkoodii baa farta loo saaraya. Bal taatiihim, bal waxaa dhaba taatiihim inay saacadda qiyaamo u iman doonto baktatan si kadoo lama filaana ayay ugu iman doontaa, oo fatabhatuhum waa ay wareerin doontaa, oo falaa yastatiicuun ma awoodi doonaan raddaha qiyaamada naqideedoo dib la ysaga naqo, walaa hum mana ahaan doonaan yundaruuna kuwa loo kaadiyow. Walaqad istuhzi'a. Markaasaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam tasliyo iyo sabargelin daraaddeed aayaddan loogu keenay, isagoo lagu waaninayo hadalxumada iyo canaadka iyo dhibaatada iyo colaaduu kala kulmay mushrikiin inay tahay mid nabi kastaba soo martay oo sidaa lagu oran jiray, laakiin ugu dambaysta nihaayada dambe cadaabka ay ku jeesjeesi jireen iyo ciqaabka ay beenin jireen ayaa intuu ku dega baabi'in jiray. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi walaqad waxaa dhaba istuhzi'a in lagu jeesjeesay birusulin, rusul baa lagu jeesjeesay min qablika adiga horta ayaa sidaan si ka daran rususha lagu dhihi jiray. Nabiyullaahi Nuux baa ahaa awalu rasuulin ursila ila albashar, qaaluu yaa Nuuxu qad jaadaltanaa faaktarta jidaalanaa faatinaa bimaa tacidunaa in kunta min asaadiqiin. Nabiyullaahi Huud baa xigay, yaa Huudu maa ji'tanaa bibayinatin wamaa naxnu bitaariki aalihatina can qawlika wamaa naxnu laka bimu'miniin. Saalix baa xigay, yaa Saalixu qad kunta fiina marjuwan qabla haada atanhaana an nacbuda maa yacbudu aabaa'una aw an nafcala fii amwaalina maa nasha maa yacbudu aabaa'una wa inana lafii shaki mima tadcuuna ilayhi murid. Nabiyullaahi Shucayb, yaa Shucaybu asalawaatuka ta'muruka an natruka maa yacbudu aabaa'una aw an nafcala fii amwaalina maa nasha inaka la anta alxaliimu rashiid. Sidaasaa loola hadli jiray. Kolkaa waddadan waa waddo rusul dhammaanteed ay soo mareen. Fasbir kamaa sabaruu, say u dulqaateen u dulqaado, ciqaabkan waa iska imaan doonaa. Walaqad waxaa dhaba ustuhzi'a in la jeesjeesay hubaal wey birusulin baa lagu jeesjeesay min qablika adiga rasuulkee Muxameda kaa horraysay. Faxaaqa waxaa degay biladiina waxa sakhiruu ku jeesjeesay rususha minhum gaalada ka mida maa cadaab baa ku degay ay kaanuu ahaan jireen bihi cadaabka yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa. Cadaabkii ay ku cayaari jireen ay ku kibri jireen naftiisiibaa akhiiran ku degay. Kuwana sidii ama Allah hanuunin doona ama cadaabkiibaa u imaan doona, adigu iska dulqaadow. Faxaaqa waxaa ku tegay biladiina kuwa sakhiru rususha ku jeesjeesay minhum gaalada ka mida maa cadaab ay kaanuu ahaan jireen bihi cadaabka yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesow. Qul man yakla'ukum bileyli waannahaari min arraxmaan. Su-aal baa la weydiiyey, intaad cadaabkii qiyaamo tiigsanaysaan ilaa haddeerba cadaab waa hayaa, cadaabka qiyaamo la tagaayana haddaba waa diyaare, caawa haddii laydinku dul furo yaa idinka ilaalinayo, haddiise berri la keenaya idinka ilaalinayo. Bal su-aashaa weydiiyo, cadaabka waxa ay ugu talagaleen inuu ka dhiciya ha sheegeen, ha yidhaahdeen ama annagaa iska celinayna ama hebel baa naga celinaya. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi qul ayuha arasuulu lkariim, bal waxaad ku tidhaahdaa gaalada Man axad waa kuma yakla'ukum idin ilaalinaya bileyli habeenka iyo wanahaari maalinta min araxmaani min cadaabi araxmaan, ilaaha naxariista cadaabkiisa yaa habeenka iyo maalinta idinka ilaalinaya. Hadduu doono inuu idiin keeno oos idinku soo dejiyo yaa idinka ilaalinaya. Kolkaasaa Rabbi yidhi bal cadaab wax ka ilaalinayaa ma jire, hum iyaga can dikri rabbihim rabbigood qur'aankiisii xaggii bay mucriduuna ka jeesteen. Kolkaa qur-aankii haddayan rumayn oyan dhegaysanin ogaan maayaan kolka cadaab iyo waxba toon. Kolkaa jeedsigaa qur-aanka laga jeestay ee la maqli waayey ee la rumayn waayey ee la raaci waayey ayaa u keentay inay cadaabka ku jeesjeesaan. Kolkaa waxay og yihiinba male. Qul waxaa tidhaahdaa rasuulka sharafta lahu, man axad waa kuma yakla'ukum idin ilaalinaya bileyli habeenka iyo wanahaari maalinta min araxmaani ilaaha raxmaana cadaabkiisa axadka habeen iyo maalin idinka ilaalinaya waa kuma. In araada bikum inzaalahu inuu cadaab idinku soo dejiyo hadduu doono midka idinka ilaalan waa kuma. Bal midka ilaalinayaa ma jiro ee hum gaalada can dikri rabbihim rabbigood qur'aankiisa qur-aanka xaggiisa oo cadaabkiiyo waxa uu sheegi lahaa ayay mucriduuna ka jeedsadeen. Hadday ilaahay weynaa waaxidka ahaa iyo qur-aankii uu soo dejiyey iyo rasuulkii uu u soo diray ay ka jeedsadeen, xaggee qabteen? Meeshay qabteen arag. Am lahuma waxay leeyihiin aalihatun ilaahyaal miyaa u jooga? Ilaahyaalka u jooga miyaa tamnacuhum ka reebaysa min duunina annaga eebbaa ka sokay? Ilaahyaal xumaha ka reeba miyay samaysteen? Oo waa asnaamta. Asnaamta marka hadday wax u taraysa iyaga laa yastatiicuuna asnaamtu ma awoodaan nasra anfusihim, iyagaba daqsiga ku degan iskama buubin karaane, habaaskiiyo ciidda qabsatay iskama tirtiri karaane. Kolkaa iyagaaba u mayro u dhaqdhaqa oo saliidda mariyo oo boorka ka celiya. Kolka ma wax adigii naftaada muxtaaj ku oon kaa maarmina wax ku tara. Kolka waxa ilaahyaal lagu sheegaana waa waxaas. Laa yastatiicuuna ma karaan nasra anfusihim, iyaga naftooda u gargaarideeda ma karaan. Fa kayfa yansuruuna hayrahum, siday kuwa caabuda ugu gargaarayaan? Iyaga asnaamta ayaanba daqsi iska buubin karin. Markii xoogaa la marmariyo saliida daqsiga hadduu ka muudsadoo kala tago kama soo ridan karaane. Fii suurati waxay ku iman doontaa xaj, yaa ayuha annaasu duriba mathalun fastamicuu lah ina aladiina tadcuuna min duuni illah lan yakhluquu dubaaban walaw ijtamacuu lah wain yaslubhum adubaabu shayan laa yastanqiduuhu minhu dacufa altaalibu waalmadluub. Waxa waxaad kor gabrantihiin nasra anfusihim naftooda u gargaarideeda. Walaa hum ahaana maayaan laa iyaga gaaladaa walaa asnaamta ay samaysteen mina annaga eebbaha xagganaga yusxabuuna kuwa lagala jiro. Aniga xaggayga gargaar iyo saaxiibnimo ka heli maayaan, gargaar iyo saaxiibnimo iga heli maayaan, iyagana awood male. Kolkaa waa dacufa ataalibu waalmadluub, sanam iyo wixii wax mooday, makhluuq iyo wixii wax mooday midna waxba maaha. Am lahuma waxay leeyihiin aalihatun ilaahyaal bay leeyihiin, aalihadaasoo tamnacuhum ka reebta waxa xun min duunina annaga allaha ka soka miyay leeyihiin? Laa yastatiicuuna aalihaday samaysteen ma awoodaan nasra anfusihim, iyaga aalihadaa naftooda u gargaarideeda ma awoodaan. Walaa hum aalihada maaha mina annaga xagganaga yusxabuuna kuwa lagala jirow, xagganagana musaaxabiya la jirid ka heli maayaan. Bal matacnaa haaulaa, kolkaa wixii keliyatee lagu kibray ayaa halkan eebba ku caddeeyey subxaana. Waxa weeye nimankan iyo aabbayaalkood waa loo raaxeeyey, cimri baa la siiyey, calaf baa la siiyey, caqli baa la siiyey. Kolka markii loo raaxeeyo muddadii ku dheeraatay ayay iska kibreen. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi bal warkaa hore jooji, matacnaa waxaan u raaxaynay haa-ulaa'i kuwa ka gaaladan waa u raaxaynay oo waxaan ugu raaxaynay bimaa ancamnaa calayhim min alkhayraat, caafimaad baa laga badiyey, carruur baa laga badiyey, caanaa laga badiyey, cimri iyo caafimaad iyo carruur iyo caanaa la siiyey. Wa aabaa'ahum aabbayaalkoodna sidoo kale yaan ugu raaxaynay xataa taala ilaa uu dheeraaday calayhim korkooda alcumuru, cimrigoodii baa dheeraado, mid la arkay oo 100 ku dhowaad buu noolaa.
Laakiin afalaa yarawna sow arki maayaan anna annaga eebbaa naati alarda dhulka inaanu nimid oo nasriganagi iyo gargaarkanagi baa dhulka yimid, nanqusuha inaan jaziira alcarabiya nusqaaminayno min atraafiha geesaheeda oo islaamka soo galayaan. Kolka haddii jaziira alcarabiya ay islaamkii soo gashay, afahum ma iyaga Qureysha keliyeeta ayaa alghaalibuuna adkaanay? Ilaan kolkuu nabiga iyaga si gaar ahaaneed 13 sano ula joogay ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu tegay Madiina almunawara. Kolkuu Madiina almunawara tegay, alqabaa'il alcarabiya ayaa soo rumayso u wada timid, iyagu markaa dadkay u dambeeyeen. Haddaba hadday jaziira alcarabiya wixii qabaa'il ee carabee degnayd ay soo islaameen, ma iyaga keliya taa adkaanayo gaar u joogaya? Ma dhacayso wey. Kolka hadday cibro leeyihiin taabaa ku cibro qaateeno oo inayan qabaa'ilka carabta iyagu ka awoodiyo itaalroonayn. Hadday qabaa'ilkii kale isdhiibeenna ayan keligood gaalnimo iyo guul isku helaynin. Bal matacnaa waa u raaxaynay haa-ulaa'i kuwa kaniyo wa aabaa'ahum aabbayaalkood baan u raaxaynay xataa taala ilaa uu dheeraaday calayhim korkooda alcumuru cimrigoodii uu dheeraaday. Ee afalaa yarawna ma wayaan u jeedin anna annaga eebbaa naati larda dhulka inaanu imanayno nanqusuha dhulkii annagoo nusqaaminayno, beled beled baa islaamka loo soo gelaya. Kolkaa waxaa nusqaamaya waa kufrigii, dadkii baa islaamka gelaya. Alislaamu yantashir waalkufru yanqus, waa soo yaryaraanaya min atraafiha jaziira carabiya gaararkeeda ayaan kasoo nusqaaminoo islaamka soo gelinay. Ee kolka ahum iyaga afahum iyaga Qureysho keligood oo jaziiro dhexdeedii degan miyo alghaalibuuna adkaanaya dhan walbana wixii ka degnaa ay islaamkii galeen. Qul inamaa undirukum bilwaxyi, qul waxaa tahay rasuulka sharafta lahu, inamaa wax kale maaha undirukum waa idiin digay bilwaxyi qur'aan baan idinku digay. Walaa yasmacu summu dhagoole ma maqlo adducaa'a yeermada, qof dhagala oo jeestay dib haddii looga yeerayaa ma maqlo. Idaa maa goorta yundaruuna loo digo dhagoolayaasha oo war soo carara kadaa maqli maayaan. Kolka ayagii wax dhagalay la mid yihiin, laakiin war cad baa loo sheegay oo qofkii dhaga qaba caqli sale oo ku cibro qaato wey. Qul waxaa tidhaahdaa rasuulka sharafta lahu, inamaa wax kale maaha undirukum waan idiin digay bilwaxyi qur-aan baanan idinku digay, wax muxaqaq oo minallaahi ka yimid baan idinku digay. Walaa yasmacu summu dhagoolase ma maqlo adducaa'a yeermada idaa maa goorta yundaruuna dhagoolayaasha loo digow. Wala in masatum nafxatun min cadaabi rabbika, hal neef ah gufaaco keliyeed oo jahanamo ay mar soo neefsatay haddii intii lagu daayo ay taabato, yaa weylanaa inaa kunaa dhaalimiina odhanay. Marka dacfiga iyo tabarxumadana saasay ahaan kartaa, kibir iyo dabdarana saanay ahaan kartaa. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi wala in masatum hadday daarto nafxatun hal neefa min cadaabi rabbik, rabbiga cadaabkiisa ka mida, layaquulunna markaasba waxay dhihi doonaan yaa weylanaa hoogganaga iyo ba'anaga, inaa annaga akunaa ahaanay dhaalimiina kuwa gardaran. Haddaana saasay yeelayaan. Wala in masatum hadday daarto nafxatun gufaaco min cadaabi rabbika, rabbigaa cadaabkiisa ka mida, layaquulunna waxa ay odhanayaan yaa weylanaa hoogganaga, inaa annaga akunaa ahaanay dhaalimiina kuwa gardaran bishirki waatakdiibi lirasuul, shirkigii allaaan u samaynay iyo beenintaan rasuulka beeninay ayaan ku gardarsanay, sababna u noqday cadaabkaan nagu soo gufaacay. Wanadacu almawaasiina alqist, wanadacu waa aan dejin doonaa baa rabbi yidhi almawaasiin miisaanyaalaan dejin doonaa acmaasha lagu miisaano, mawaasiintaasoo alqista caadila liyowmi alqiyaama, qiyaamada maalinteedaan dejinaynaa miisaan xaq ah oo falaa tudlamu la dulmi maayo nafsu naf shay-an waxba ha yaraate, laa binaqsi xasana wanaag ay leehayd laga dhimi maayo, walaa biziyaadati sayi'a xumayan lahayn lagu kordhin maayo. Falaa tudlamu nafsun nafna lama dulmo shay-an waxba, wain kaana haba ahaado waxay naftu samaysatay mithqaala xabbatin xabad wax la eg, xabaddaasoo min khardalin geedka cawskaa Ataynaa waa la nimaadnaa bihaa mithqaala xabihii khardalka ahaa. Rabbi wuxuu yidhi wakafa annaga eebbaa bina, annaga eebbaha ku filan xaasibin inaan uunka xisaabno oo qof la arkaaba xun iyo san wuxuu galabsaday intaan qiyaamada keenno miisaankiisa saarno kolkaa ka jaasino. Allahu hawsha anaaba ku filan, cid aan gargaar iyo kaalin uga baahnahay caawin iyo kaalmo malow. Wanadacu waa dejina almawaasiina kafado alqista caadila liyowmi alqiyaama, qiyaamada maalinteedii baan kafado caadila dejin doonaa oo falaa tudlamu nafsun naf la dulmi maayo shay-an haba yaraate binaqsi xasana wanaag ay leedahay dhimid laga dhimo baan lagu dulmayn, walaa biziyaadati sayi'a xuma ayan galabsan ku kordhinteedna lagu dulmi maayo. Wain kaana hadduu noqdo camalkay nafta kasbatay mithqaala xabba xabad wasankeed in leeg, xabaddaasoo min khardalin geeskaas ah khardalka la yidhaah, ataynaa waa la imanaynaa bihaa xabadii. Wakafaa bina annaga allaha kaafina xaasibiin addoommaha inaan xisaabno. Walaqad aataynaa Muusa wa Haaruuna alfurqaana wadiyaa wadikra lilmuttaqiin. Suuratu lambiyaa waata lagu magacaabay ilaa halkan laga soo gaaro suuradda awalkeeda laga soo bilaabo ilaa walaqad aataynaa Muusa laga soo gaaro intaa Nebi Moxamed ayay ku saabsanayd iyo mushrikiintii iyo uu la kulmay ayay ku saabsanayd. Qisaskii kalaa marka loo galay Nabiyullaahi Muuse iyo Haaruun baa laga bilaabay. Waa taymi nebiyaal dhowr iyo toban ayaa lagu sheegi doonaa suuradda. Sidaa daraaddeed baa waxaa loogu magacaabay suuratu alambiyaa. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi walaqad waxaa dhaba aataynaa inaanu siinay Muusaa Nebiyullaahi Muuse iyo wa Haaruuna walaalkii Haaruun alfurqaan baanu kala siinay. Furqaan towreed wey, waxay kala saartay towraad bayna xaqi Muusa Nabi Muuse xaqii uu la yimid iyo wa bayna baatili Fircawn, Fircoon xaqdarro eeblaantuu ku maamulayay Masar, labadii bay kala saartay. Waxaa kalooy kala saartay bayna tawxiidi washirki wa bayna aldulmi waalxaqi wa bayna alxalaali waalxaraam waasharaaci waalaxkaam, waxaasoo dhan bay kala qaaday. Kolkaa Nabi Muuse iyo Nebi Haaruun kitaab wax walba caddeeyey oo towraad la yidhaah ayaanu siinay. Kolkaasaa towreedna la tilmaamay, intii rumaysayna la tilmaamay. Walaqad waxaa dhaba aataynaa inaanu siinay Muuse Nebi Muuse iyo wa Haaruuna Nebi Haaruun oo walaalkiia oo isla jireen alfurqaan, diin kala saarta xaq iyo baatilka, runtiiyo beenta, xalaasha xaraamta ayaanu siinay. Wadiyaa'an diin iftiina oo ninka rabaa inuu xalaal miirto oo iftiimiso waxa bannaan u sheegta waxaan bannaanaynna u sheegta ayaanu siinay. Wadikran diin waanaa oo wacdiyo waana ay ku jiraan ayaanu siinay. Laakiin yay u ahayd, yay wax u kala saartay ama iftiin u ahayd ama waano u ahayd? Lilmuttaqiin, inta alla ka cabsata ayay u waano tahay oy iftiin u tahay oy furqaan u tahay. Amaa waxaan taqi ahayn dankama ulow. Walaqad waxaanu siinay aataynaa Nabi Muuse, aataynaa waxaan siinay Muusa Nabi Muuse iyo wa Haaruun alfurqaana diin wax walba kala saartay iyo wadiyaa'an iftiin iyo wadikran waano lilmuttaqiin, inta alla ka cabsatay u waana ah u iftiina u furqaana. Muttaqiintii markaa laba sifo oo yaablaa loo sheegay. Sifo waxaa weeye iyagoon alla ujeedin bay ka baqayaan, iyagoon alla arkayn bay ka baqayaan. Sifada labaadna waxa weeye maalintaa qiyaamee daran walwalkeedii bay haddeer wadnaha yaa wadnaha ka haya. Aladiina muttaqiinta yakhshawna cabsanaya rabbahum bay ka cabsanayaan bilghaybi maqnaan ayan rabbi arkayn oo uusan u muuqan bay uga baqayaan. Ta laysku ammaanayna waa ta aladiina yu'minuuna bilghayb. Kolka arina laha jahratan itus iyo itaabsi bay ka soo horjeedaan. Qolada tiri ilaaha la sheegaya hadduu jiro hana la taabsiiyo, kuwan ma aha, bilghayb bay ku rumeeyeen ugana baqayaan. Markaasaa rabbi abaalgud weyn u sheegay fii suurati almuluk ina aladiina yakhshawna rabbahum bilghaybi lahum makfiratun wa ajrun kabiir. Dembi dhaaf iyo abaalgud weyn waxaa leh kuwa rabbi uga baqaya maqnaanta. Wa hum iyaga Min asaacati saacaddii qiyaamo darteed bay mushfiquuna la walwalaayaan. Saacaddii qiyaamo waa imanaysaa, maxaad mudan doontaan? Labadaas sifaa lagu sheegay mutaqiinta. Aladiina mutaqiinta yakhshawna ka cabsanaya rabbahum bay ka baqayaan, bilgaybi maqnaan bay uga baqayaan, wa hum iyaga min asaaca saacaddii qiyaamo darteed bay mushfiquuna la cabsanayaan. Markaasaa qur-aankiina milicsi lagu sameeyey, wahaadaa dikrun mubaarakun anzalnaahu afa antum lahu munkiruun. Qur-aankaas barakada badan ee qofkii hal xaraf ka sheega 10 goor loo laabayo, 70 goor loo laabayo, ee ummadda hogaaminaya xaq iyo baatil iyo wax walba u kala caddeeyey, qoladii mushrikiinta ahayd baa halkan lagu canaananaya ee inkiray qur-aanka. Markaasaa Rabbi yidhi subxaana, oo markii nabigu wax weydiiyo yahuud iyo nasaar bay u tegi jireen, war waxaasuu na leeyahay, bal tawreed ka warrama, injiilse ka warrama. Kolkaa edeb la-aantooda qur-aankii iyaga loo soo dejiyey ee luqadoodii lagu soo dejiyey ee beledkoodii lagu soo dejiyey ee walaalkood lagu soo dejiyey bay dardarayaan. Injiil iyo tawreed aan waxba ka gelin oo muxaraf oo la bedeloo lagu dheelay bay u xaqiiqa doonanayaan. Kolkaasaa Rabbi yidhi wahaadaa, ishaarada qur-aanka ku dhacaysa, wahaadaa midkaan dikrun qur'aan wey mubaarakun la barakeeyey oo khayrkiisu carrada ka badan yahay, anzalnaahu annaga eebba aa dejinay, afa antum tawbiiq wey, war ma wixiinaan xil kale ee edabta daran baa lahu qur-aanka munkiruuna diidayo wey. Aniga Allah qur-aankan soo dejiyey ee barakadiiyo khayrka mirana ma kuwiinaan gafuuraa xun baa dafirayoo le qur-aan maaha oo sixir iyo shicir iyo wax ku sheegayo. Istifhaamtu waa tawbiiq canaan wey. Kolkaa diidaday qur-aanka diida inay dafireen iyo gaalnimaday aadeen baa lagu canaananayaa. Wahaadaa qur-aankan dikrun, haadaa midkan dikrun qur'aan eebba wey.